الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay tahay Jimco, Jimcahana waxaan isku ogeyn ama aynu horeyba heshiis ugu ahayn in la badiyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan naftayda iyo naftiinaba ku baraarujinayaa inaynu salliga Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayhi aada aynu u badino, Ilaahayna aynu weydiisanno inuu inaga yeelo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa darajooyin kaga hela, dembi dhaafna kaga hela, xasanaadna Ilaahay agteeda loogu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu qoray ama uu ugu keydiyey inuu Ilaahay naga yeelo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa jala jalaaluh. Salligana sideedaba waxaa aad iyo aada u fiican salawaatu libraahimiya. Salawaatu libraahimiya waa ka macruufkaynu isla garanayno ee xataa fii xaalaati ataxiyaat aynu waxa weeyi akhrino ama aynu sideedaba joogtayno. Marka ikhwaani fillaah, Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh wuxuu yidhi: "Salluu calaya wadakiruu man hayrakum." War nebigu wuxuu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh, igu salliya, salligayga badiya. Maxaa yeelay salliga oo la badiyaay qiimo gaara iyo mudnaan gaara ayaa addoonka u yeeshaa. Jaanis fara badan oo ka dayacan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu dayactiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniyo idinkaba Ilaahay waxa weeye awqaaddeenna intaan dayacnay Ilaahay tallaabo nooguma qaadee Allaha inoo buuxsho, waayo inama alacmaalu binniyaati weeye. Hala niyoodo. Baaraka allahu fiikum, wajazaakum allahu khayr waaxsana allahu ilaykum. Halkii salli u niyow 100,000 in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mudaacafan adcaafan mudaacafa uu ku labalaabo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr waaxsana allahu ilaykum. Haddii uu ku soo gaadho ood noogu cusub tahay, in badan oo asxaabta ka mida sii gaadhsiiyey, hala bakhaylin, waayo nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu rabbi caleyhi: bakhaylku waa ka agtiisa laygu soo hadal qaada aan igu salliin. Haddaad hore inoola joogtayna, la joogaaga waad ku mahadsan tahay. Sii gaadhsiiyey in badan oo walaalaheen ah. Fii amaan illaah.